Beesha caalamka oo qoraal ka soo saartay xaaladda Soomaaliya ayaa sheegtay in isku tuurtuurka goobta uu shirku ka dhacayo aanay marmarsiyo u noqon karaynin dib u dhac. Waxaa kale oo ay soo jeedisay in si deg deg ah loo soo saaro jadwal doorasho oo gaaban. Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqidda in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalku ay kulmi doonaan 15-ka bishan Febraayo si loo dhammaystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore, loona sii ambaqaadi lahaa horumarkii la gaaray intii uu socday shirkii madashii Dhuusamareeb ee dhowaan qabsoomay. Saaxiibada caalamku ma aaminsanayn su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta oo ku yimaada shir madaxeedkan muhiimka ah. Waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyagoo ka shaqeynaya niyad wax lagu dhisayo, inay xaliyaan arrimaha yar ee ka harsan wadahadaladii Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban, kaasi oo lagama maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaan aaminsannahay inay muhiim tahay in wadahadaladii kasoo bilowday Dhuusamareeb si dhaqso leh looga midho dhaliyo marka la gudagalo wadahadalada soo socda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ee ka qaybgalaya shir madaxeedkaasi inay si joogto ah ula xiriiraan oo ay ula tashadaan saamileyda kale ee Soomaaliyeed si wadahadaladu u noqdaan kuwo laga baaraandegay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya. Bashiir Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.